Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Gaza. Dhanka waqooyi waxaa ka dhacay waxaan la arkin oo aan la maqlin muddooyinkan. Ciidankii Israa'iiliyiinta ayaa waxaa la sheegay in weeraro gaadma ah afarta dhinac looga keenay. Reer Jabaaliya waa la go'doomiyey. Meelay cunto usoo marta male, meelay dawo usoo marta male, meelay dhaawacyo ka qaataan male. Waa jactadeen. Iyaguna way isku hareereeyeen Israa'iiliyiinta, dhinacyadii ka degeen magaalada, gudaha ma soo geli karaan, waxay ka baqaayaan muqaawamada. Sheekooyinka la yaab kale ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay waxaa la leeyahay muqaawamadii inta caroodeen, dadkooda waxaa lagu hayo iyo go'doominta ka caroodeen, ayay fariisimihii ay fadhiyeen iyo meelihii ay joogeen ciidanka Israa'iil loogu tegay. Aroortii saaka ilaa barqadii nagtaa laga geliyey. Guryo ay saldhigyo ka dhigteen oo xafiisyo camal ka dhigteen oo magaalada bannaankeeda ayaa inta dhinacyada laga maray ayaa waxaa loo dhexgeliyey baalkii antitangigii ama gantaalihii garabka laga ridayay taangiga loogu talagalaa, dariishadaha looga dusiyey. Qayladaa isqabsatay afarta dhinac, walaahawgaa yeeray, qeyq fara badanaa baxay. Wararkii ugu horreeyay ayaa soo dhacaya. Marka hadda waxaa la leeyahay khasaaruhu intaa ayuu gaarsiisan yahay. Waxaan ku hormaraynaa Kataa'ibul Qasaam oo war soo saartay goordhow. Waxay leedahay Alqasaam waxay sheegtay 10 ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta ah inay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay magaalada Jabaaliya. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen dagaalyahanadoodu 10 ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta inay qaarna dileen, qaarna dhaawaceen, kadib markii ay ku dumiyeen oo ay ku qarxiyeen guri ay ku jireen. Waxaana gurigaasi lagu sameeyey miino ayaa lagu xiray oo weliba aada u qarax oo u xoog badan. Deegaanka la yidhaahdo kaamka Jabaaliya ee dhanka waqooyiga marinka Gaza ayuu gurigaa ku yaalay oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay halkaa waxay ka dhigteen fariisin ay degaan oo ay kaa ku sugnaayeen. Alqasaam waxay leedahay waa qayb ka mid ah gurigii inta loogu galay miino loogu wareejiyaan, miinadii lagu qarxiyey, shadiidul infijaara la yidhahdaa, weliba miino aada u qarxaday ayaa lala eegtay 10kii guriga ku jirtay oo qaar saraakiil yihiin oo meesha xafiis xafiis yar ka dhigteen, cirkaa lala aaday. Sheeku markuu kow ma joogto, warbixinadu waa iska soo daba dhacayaan. Saaka waxa ka dhacay Gaza wax caadiya ma ahayn. Haddaba marka aan idintusoo warbixin kale ayaa waxay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil laftirkoodu ay ka hadlayaan khasaaraha saakay soo gaaray. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil inay qirteen saakay in markaa ay ka dhinteen afar ka mid a ciidankooda oo ka tirsan guutada la yidhaahdo Kafiir. Waxayna sheegeen inay ku dhinteen dagaallo qaraar oo ka dhacay dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu xaqiijiyey in afar ka mid a ciidanka Israa'iiliyiinta la dilay oo guri ay ku jireen lagu dumiyey. Isagu wuxuu sheegayaa afartaa in lagu dilay gantaalka la yidhaahdo garabka laga gano in markaa guriga loogu geliyey ay ku jireen xaafadda la yidhaahdo Baytlaahiya. Haddaba warbixin sii horreysay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inuu ka dhintay sargaal sare oo darajadiisu ay ahayd gaashaanle, kaasoo isagu markaa hogaaminayay guutada la yidhaahdo Lotaar oo ka tirsan ciidanka ka dagaalamaya dhinaca waqooyi ee marinka Gaza dagaalka culus kula jira. Iyaguna waxay sheeganayaan afar kale inay ka dhimatay oo weliba gurigii ay ku jireen, sida joornaalka Israa'iil uu sheegayo, in gantaal garabka laga gano halkaa loogu geliyey oo lagu qarxiyey. Warbixin kale ayaa haddana goordhow Alqasaam ay soo saartay, aan aragno iyana waxay ka hadlayso. Haddaba waxaa la sheegayaa inay Kataa'ibul Qasaam iyaduna ay mar dhow waray soo saartay ku sheegtay muqaawamada islaamiga ee Xamaas dagaalyahanadeedu Inay markaa deegaanka la yidhaahdo Mukhayam Jabaaliya ama kaamka Jabaaliya ee ku yaala dhinaca waqooyi ee Gaza ay ku beegsadeen taangiga la yidhaahdo Merkava 4 oo markaa ciidanka Israa'iiliyiintu ay wateen. Waxay la heleen gantaalka la yidhaahdo Tandom, kaasoo la sheegay in markaa uu khasaaro u geystay taangigii halkaa lagu gubay. Dhanka kale, jabhadda la yidhaahdo Saraya al Qudus, garabka militariga xarakada Islamic Jihaad, ayaa waxay sheegayaan in markaa dagaalyahanadoodu ay markaa deegaanka la yidhaahdo Mukhayam Jabaaliya ku bartilmaamaysteen iyagoo isticmaalaya gantaalka la yidhaahdo Tandom, taangi kale oo nooca Merkava oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay wateen, kaasoo isku dayay inuu soo galo mandiqada la yidhaahdo Attowba oo ka tirsan xaafaddaas. Marka maanta waa laysku riiqmay Baytlaahiya iyo Jabaaliya iyo waa xaafado dirisa, waa meelihii la go'doomiyey, waa meelihii duqaynta lagala daalay, waa meelihii dadkoodii la laayay. Muqaawamadii marka waxay dhahay intaan ka badan ma adkaysan karno. Hadda ka hora waxaa la yidhi yaanyuurta ama mukulaasha markaa qol ku xirto oo aada garaacdo, meel kastana ay ka baxda aada u diido, marka dambe aday ku soo aadaysaa. Waa tabtii oo kale leeyihin dadka wax falanqaynaya, waxay leeyihin waa sidii oo kale. Nimankan afarta dhinaca inta laga degay, duqeyn lagala daalay, cunto loo diiday, wax loo gudbay la diiday, markaasay sidii yaanyuurtii oo kale inta soo baxeen maanta ayay waxay dili karaan iyo waxay gubi karaan ayay gubeen, nagtay ka geliyeen. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Dagaalkaas ilaa hadda wuu socdaa laleeyahay oo maaragtay Gaza xaalku marka waa xun yahay. Maalmahan Gaza xoogaa dagaallo culus ma jirin, way deganeed. Dhankaa iyo Lubnaana dagaalku aada uga socday. Hadda reer Gaza waxaa leeyahay waa laga yaabanya, xaalku caadi ma ah. Wixii cusub oo soo kordha barnaamijyadeeda kala soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, Israa'iil waxaa qaatib bilaahi ay ka joogtaa diyaaradaha daroonka ah, hadday tahay Xisbullah, hadday tahay Xuuti, hadday tahay kuwa Ciraaqiyiinta, way isku bedbedelaan. Mar walba qolaa timaada nagtay ka gelisaa. Hadda saakay waxaa leeyahay magaalada Xayfa dab isqabsaday, diyaarad qarxaysaa ku dhacday meel. Marka wararkii ugu dambeeyey marka aan aragno goordhow laga soo saaray Israa'iiliyiinta, siiriga digniinta ayaa waxaa la sheegay inuu isqabsaday deegaano kala duwan oo ka tirsan waqooyiga Israa'iil. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen dhowr ka mid ah diyaaradaha daroonka ah in lagu soo weeraray deegaanadaas. Waxay sheegeen iyaguna inay ku jawaabeen weeraro dhinaca cirkaa inay Lubnaan ku qaadeen. Deegaanada weerarku ka dhacay waxaa ka mid ah Cakaar oo markaa iyadu sawaariikhda Israa'iil ay markaa ku garaaceen. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen diyaaradahooda helicopteriska ah saakay inay la dagaalamayaan oo ay ku raad joogaan oo ay baadigoob ugu jiraan tiro diyaaradaha daroonka ah oo soo weeraray deegaanka la yidhaahdo Cakaa, kaasoo markaa la rumaysan yahay diyaaradahaas inay dhanka Lubnaan ka yimaadeen. Jornaalka iyo Dacood Axranood ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu sheegay in qarax weyn laga maqlay meel ku dhow xarun ay dadka isugu yimaanayeen oo ku taala deegaanka la yidhaahdo Nayshar oo xiga dhinaca bariga Xayfa meesha la leeyahay ayuu ku yaalla ayaa leeyahay deegaankaas. Halkaas ayaa markaa ay dhibaatadu ka dhacday. Halkaana marka iyaduna waa laysgaraacayaa. Iyagu waxay leeyihin diyaaradaha daroonkaa saakayna wareeriyey, Lubnaana ka yimaadeen diyaaradaha, inaguna qaadanay, Lubnaana soo garaacnay. Helicopteriskii wixii se u raadinayeen diyaaradaha daroonka. Sheeko marka Lubnaan maba jirtaba, diyaarado kalaa ku jira hawada oo ka yimid dhankaa iyo Ciraaq saakay. Marka hadda goordhow ayay Ciraaqiyiintu war soo saareen. Haddaba waxaa la sheegayaa muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq inay weerareen dhinaca waqooyiga Israa'iil. Haddaba war ay soo saareen muqaawamada Ciraaq waxay sheegeen saakay inay weerareen oo iyagoo isticmaalaya diyaarado daroon ah goob militariga Israa'iil ay leeyihiin oo ku taalla dhinaca waqooyi ee dhulka Falastiin ee xoogga lagu haysto. Iyaguna waxay leeyihiin halkaa waa ka soo adeegeen. Intii kuwii Xisbullah lagu mashquulsanaa ayay kuwaan iyaguna inta soo galeen ee halkaa nagta ka geliyeen. Marka weli Israa'iil dhibaatadii waxaa haysataa Qaati bilaahiya ka joogtaa daroonkii, meel walbaa la isaga yimid. Xaalku marka waa la yaaban yahay.